Madaxda laga dhigo ay ka go-an tahay in argagixisada lala diriro oo fariimahooda iyo waxyaalaha ay dadka ku baralisgareeyaan laga kaaftoomo, argagixisada waa laga adkaanaya. Wax macnalama inta waxaa gashay inta ugu duqaso dadka, inta ugu diin xun iyo inta ugu fulaysan baa gasha. Marka markii shaqo laga qaban waayo baa dadkuna waxay u qaataan waxaan insaanba ahayn oo la qaban karin. Waxaana loo qaataa inay wax macno leeyihiin ama dad geesiyaala loo qaataa. Wax ma waajahayn karaan, ma waajahayn karaan xataa dagaalka. Qofka argagixisada isagoo baskoolada dhabar kala soo istaago, hadduu dabco inuu kugu dhufto aad dhugato, waa cararaya, ta baskoolada ka cararo, qiimo male. Waxaas marka aan qiimaha lahayn inay dadka iyaga duleystaan oo been ku haystaan oo teleefanno beenoo loo soo diray ay ku ridaan argagax, magacoodaaba argagixisa ah, waa uma ogolaan karno. Waxaana naga go-an inta qof iyaga uu nool yahay. Kolle aniga waxaa iga go-an inta qof argagixisa adduunka joogo, Soomaaliya uu joogo, inaan la dagaalamo, wax kalena aana kaba shaqayn ba la dagaalamo.